Wax ka baro siraha ku duugan maskaxda ninka iyo dabeecadaha ka dhasha.
Waa barnaamijka Kaabaha Odoroska. Barnaamijkan waxaad kala socon kartaan Hirsamo Media.
Guud ahaan abuurka aadamuhu waxa uu ka mid yahay calaamadaha tirada badan ee adduunkan dushiisa lagu arkayo ee ina tusaya awoodda, farshaxanimada iyo xigmadda Alle ee aanay maskaxda aadamuhu si dhayal ah u sawiran karin ama awooddeeduba aanay gaadhsiisnayn heer ay sawirato. Qormadan maanta waxaan ku wadaagi doonaa calaamado abuur ah oo maskaxda raggu ay kala gaar tahay tan dumarka, waxaanay isugu jiraan kuwo togan iyo kuwo qaar oo taban. Macnuhu ma aha in dabeecadahan la'aantoodu ay wanaagsan tahay ama ay xun tahay, waayo labadaba waa ay noqon karaan, ama dabeecad kaliya ayaa wanaag iyo xumaanba yeelan karta, laakiin ujeedku waa kaliya in ay ku kala duwan yihiin ragga iyo dumarku. Dabeecadahan oo ay khubaradu cilmiga bulshada sheegeen in ninku jecel yahay in uu ka qariyo gabadha waxaa ka mid ah xusuusta kulanka koowaad. Sida lagu ogaaday baadhitaano ay khubarada cilmi bulshadu sameeyeen, ninku inta badan malaha dareenka u fiirsiga muuqaalada iyo wixii la midka ah. Caadi ahaan gabadhu waxay xasuusataa dhammaan tafaasiisha habeenkii arooskeeda, laakiin waxaa kale oo ay xasuusataa kulankii isugu horreeyey ee ay isugu yimaadeen saygeeda, dharkii uu xidhnaa, siduu qaabkiisa ula muuqday, xitaa waxay u dhowdahay inay xasuusato catarkii uu marsanaa. Mushkiladdu waxay tahay maskaxda ninka oo aan abuur ahaanba diyaar u ahayn inay tafaasiisha noocaas ah qabato, laakiin waxaa dhacda in gabadhu ay arrintaas u aragto dayacaad badheedh ah. Si uu malahaas khaldan meesha uga saaro, aanay xaaskiisa uga shakiyinna, waxa uu markasta jilaa inuu xasuusan yahay wax kasta. Dhegaysiga. Abuur ahaan ayaa maskaxda ninku aanay u diyaarsanayn inay hadalka u dhuuxdo sida dumarka oo kale. Cilmi baadhis hore loo sameeyey ayaa daafuray in gabadhu marka ay hadalka dhegaysanaysa ay isticmaasho labada qaybood ee maskaxdeeda aadamuhu u qaybsanto, halka ninku uu adeegsado kaliya dhinaca bidixda oo ay khubaradu saynisku caddeeyeen inay luuqadaha qaabilsan tahay. Xamaasadda iyo caadifadda. Raggu sida dumarku uma caadifad iyo xamaasad badna. Waa dabeecad abuur ah oo maskaxdiisa xidhiidh la leh. Macnuhu ma aha in aanu caadifad iyo xamaasad lahayn, laakiin waxaa laga hadlayaa marka la barbardhigo gabadha oo si sahla ugu calool dabacda, ula caadifoota dhibta ay aragto, islamarkaana xamaasad lagu yaqaano. Daymada haweenka. Maskaxda ninka waa ay ku adag tahay in ay iska xakamayso daymada haweenka, waana suurtagal inay ka mid tahay sababaha ay diinta Islaamku ragga si gaar ah ugala dardaarantay daymada haweenka, kulana talisay in ay indhahooda hoos u laabaan. Waana dhaqan ay dumarku qudhoodu ku yaqaanaan ragga oo daymada koowaad ishoodu gabadha eegto haddii aanu iimaan buuxina aysan lahayn ay u dhowdahay in uu cabbaar ku ilaabo daymada. Ha u qaadan ninku inuu markasta jinsi ka fikirayo. Inta badan dumarku waxay ninka ka aaminsan yihiin inuu yahay noole ay maskaxdiisu markasta ka fikirto xidhiidho jinsi iyo dunida, Haweenka, xitaa ragga qaar ayaaba fikirkaas qaba oo u haysta waxa uu ninku asalka horeba gabadh ka doonayaa inuu yahay xidhiidh jinsi. Laakiin cid kastaaba ha aaminsanaata ee warkaasi waxaa beeniyey khubarada cilmi nafsiga ee baadhitaanada cilmiga ah ku sameeyey. Baadhitaano ay xeeldheerayaashu sameeyeen ayaa caddeeyey in sida dumarka oo kale uu ninkuna leeyahay shucuur iyo caadifad ku abuuran oo karta calool dabac, naxdin, oohin iyo dareenka bini'aadanimo oo dhan. Sidaa awgeed waxay khubaradu ku adkaysanayaan in ragga qalad laga fahmay oo aanay ahayn makhluuq gabadha waxa kaliya ee ay ka doonayaan uu yahay ujeeddo jinsi. Waxaase yaab leh in raggu shucuurtaasi qarsadaan oo ay qalbiga ay dumarka isaga yeelyeelaan qalbi adeeg iyo in markasta ay jinsi doonayaan. U adkaysiga xanuunka. Waa run in dumarku ay u adkaysi badan yihiin xanuunka jidheed ee soo mara. Tusaale fogna uma baahna oo umusha iyo foosha ayaa inagu filan. Waxaase jira dareen dad badani qabaan oo ah in raggu aanay iyagu adkaysigaasi oo kale lahayn. Laakiin baadhitaano cilmiya oo kala duwan ayaa daafuray in ragga ay dumarka ka adkaysi badan yihiin. Si kastaaba ha ahaatee ee ninku nafsiyan uma diyaar aha in uu gabadha u muujiyo in uu ka adkaysi badan yahay. Dabeecadihiisana waxaa ka mid ah cabashada badan iyo in uu ninka markasta daryeel gaar ah dalbado. Taas ayaana ku kalifta in uu qarsado adkaysigiisa si aanu u waayin xanaanada uu gabadha ka filayo. Shucuurta. Inta badan gabadhu shucuurteeda si dhaqso ah ayaa ay u muujisaa. Farxaddeeda ma qarsan karto oo qosol iyo badhbadhaadh ayaa laga waayin. Murugadana ilmada oo horta iyo calaacal kama dhammaado. Tani waxay abuurtay in dad badani u qaataan in dareenkani uu dumarku uun u gaar yahay. Waxaase cilmigu caddeeyeen in ragga qudhoodu ay shucuurtaasi oo kale leeyihiin, laakiin yaabkoodu uu yahay inay qarsadaan oo gaar ahaan ay gabadha ka qarsadaan, sababta ay doonaanba ha uga qarsadaane ama ha isku tuseen in qarsigaasi uu muhiim u yahay. Yaa yidhi dumarka ayuunbaa hadal badan? Tan iyo dura waxa ay quruunta kala duwan ee dunida soo martay isla dhex maraan in dumarku yihiin duul hadal dhacay. Soomaalidaaba malaha ka mid ah oo waa kuwii yidhi rag waa shaah, dumarna waa sheeko. Laakiin in dumarku ay ka hadal badan yihiin ragga, cilmiga casriga ah su'aal ayaa uu ku soo celiyey. Cilmi baadhayaal kala duwan oo arrintan daraasadaha ku sameeyey ayaa ogaaday in raggu ay hadlaan in la mid ah inta ay dumarku hadlaan. Waxaana sameeyey cilmi baadhista daraasaadka lagu sameeyey.
Waa idaacad u dhexaysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel weliba ay joogto. Ku xirnow raadiyo Hirsan oo noqo mid daacad noqoto, isla markaana had iyo jeer dhagaha ku hay waxyaabaha ay tabiso.
La soco xiiseeye cutubyada xiga barnaamijkeenna.